Waxaa maanta magaalada Hargeysa lagu qabtay shirweynaha qaran ee maalgelinta caafimaadka Somaliland oo markii ugu horeysay ka qabsoomay Somaliland. Shirkan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo hay'adda Save Children waxaa kasoo qeyb galay wasiirada Wasaaradda Caafimaadka, Arrimaha Bulshada, agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka, maayarada magaalooyinka Burco iyo Hargeysa, madaxda hay'adaha Save Children iyo madaxda hay'adaha caalamiga, kuwa maxaliga ah iyo ganacsato. Shirkan oo socon doona muddo 2 maalmood ah waxaa diiradda lagu saari doonaa sidii loo maalgelin lahaa caafimaadka Somaliland, loona siin lahaa muhiimad gooni ah arrimaha caafimaadka.
Shirkani waxa uu muhiimad weyn u leeyahay mustaqbalka nidaamka caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeeddadiisa ugu weynina waxa wey waxay tahay in la helo hanaan waara oo lagu maalgeliyo adeegyada caafimaadka iyo nidaamka caafimaadka ee Somaliland, si shacabka Somaliland u helaan daryeel caafimaad oo tayo leh, la heli karo, loona siman yahay, oo qofka maalqabeenka ah iyo ka miskiinkaa caafimaadkaasi ay u sinaadaan. Wasaaraddu si gaara ayay u danaynaysaa xoojinta iskaashiga ay la leedahay daneeyayaasha gudaha iyo kuwa caalamiga ah, si loo xoojiyo maalgelin waarta oo loogu talagalay adeegyada caafimaadka aasaasiga ah, sida caafimaadka hooyada, dhallaanka, tallaalada, nafaqada iyo xaaladaha degdega ah, emergencies-ka. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa una ammaanayaa dadaalka ay shirkan ka geysteen hay'adda Save the Children iyo sidoo kale hay'adda UNICEF.
Walaalayaal, marka ugu horeysa, anigoo ku hadlaya magaca golaha deegaanka iyo shacabka Hargeysaba, intiina ka timi magaalooyinka kale waxaan kusoo dhaweynayaa magaalada Hargeysa, caasimadeennii, magaaladiinnii. Waxaan rajeynayaa maalmaha yaray joogtaan in wakhtigu idiin wacnaado. Soo dhaweyn ka bacdi, waxaynu ka wada warqabnaa in adduunku isbedelayo. Wadamada aan weli ogeyn in adduunku isbedelayana, xaqiiqdu waxa weeye waa laga tegi doonaa, waxaanay noqon doonaa kuwa dambeeya ee hadha. Somalilandna inay shirkan qabsato, anigoo wasaaradda caafimaadka iyo wasiirkaba gaar ahaan uga mahadnaqaya shirkani ahmiyadda uu leeyahay garanaya. Wasiir, waxaad qabatay shir loo baahnaa, shir doodiisa markii aanu ku jirnay shirkii maamul daadejinta aada looga wada hadlay, shir iyo xilligiisii iyo wakhtigiisii. Waanan kaaga mahadnaqayaa inaad shirkan qabatay. Reer Somaliland inay isku tashadaan weeye, maalgashi gudaha ah iyo deeqa gudaha ah in la helo weeye, maamul daadejintu inay shaqayso weeye. Maamul daadejintu wax la iska baraya maaha, waa qodob dastuuri ah sida ku cad qodobka 112. Dowladaha hoose waxay baryayeen in loo soo daadajiyo adeegyada xeerku ku waajibiyey muddo fara badan. Waa nasiib daro in maanta la joogo xilli adduunyadu ay joojinaysa deeqahay bixin jirtay. Dowladaha hoose iyagoo taasii ogsoonaa, intaan joogay iyo intii ka horreysayba waxay doobaryo ugu jireen in loo soo daadajiyo adeegyada asaasiga ah ee xeerku iyaga faraya inay qabtaan.
So this summit is therefore not simply an event, it is a call to collective action. And our shared responsibility as government, partners, parliament, civil society, and private sector is to ensure that every Somaliland child can access essential life-saving healthcare without financial hardship. Achieving universal health coverage requires predictable, progressive domestic financing and accountable use of resources and strong alignment behind national priorities. As Save the Children, we reaffirm our commitment to supporting the Ministry of Health Development to, one, increase the share of the national budget to allocate to health, especially to primary health care, maternal, newborn, and child services.
Two, strengthen innovative and sustainable domestic financing mechanisms. Three, scale high-impact interventions such as immunization, nutrition, maternal newborn care, where the return of investment is the greatest. And finally, improve health information systems, accountability, and transparent tracking of results.
We gather here not simply to talk about health financing, but to talk about the future of every Somalilander. Your Honor, the Minister of Health, this is another history your government is writing in the book of Somaliland. We have witnessed commendable and transformative leadership at the Ministry of Health through your 100 days plan, through your ministerial priorities, and the unshakable commitment that you have shown to convert priorities to actions. And I am a witness here. On 16th of June this year, Somaliland held the first ever President-led Children Conference. And at that time, the Honorable Minister committed on health financing. Today, here is the foundation. That is what we talk converting into action.
Haddaba mudanayaal marwooyin, Somaliland waa dal ay ku nool yihiin caruur aada u tiro badan, caruurtaasoo leh riyooyin iyo rajooyin. Riyooyinkaas iyo rajooyinkaas si ay u rumeeyaan waxaa ka hortaagan caqabad dhanka caafimaadka ah, inayna haysanin goobo caafimaad oo ku filan. Hooyooyinka qaar ayaa u dhiman kara cudurro islamarkaana la daaweyn karo. Cudurro daawooyinkooda la heli karo ayaa dadkii ku noqota dhibaato waarta. Caruurtu marka ay dhalanayaan ma go'aansan karaan inay ku noolaadaan xaalad caafimaad, balse taas waxaa bedeli kara dadka waaweyn ee isla markaasna jira. Waxaan jeclaan lahaa inaan dhammaantiin idin xasuusiyo, madaxda iyo marti sharafta kasoo qayb gashay shirkan, maalgelintu keliyata ma aha kharash bixin ee waa maalgelin hooyo caafimaad qabta ay ku dhali karto ilmo caafimaad qabta.
We are committed as DP World to support this initiative by the government of Somaliland and also by the Ministry of Health to be able to achieve the goals or the plans that they have put across. Here we are, a lot of people from different backgrounds, different places, to support a country that is ready to move forward. And for that matter, we, DP World, would forever continue to support this country in any way, any form that we can to be able to have a strong health sector. Thank you.
The health sector in Somaliland faces a critical juncture. As my colleagues have already said, global budgets to support international partners is decreasing. In June, the UK announced it will invest £1.25 billion into Gavi, the Vaccine Alliance, the biggest by any country, and yet this is not enough. £1.25 billion, not enough for global health. The world is regressing on preventable deaths and diseases. We're seeing child and maternal mortality increasing in some parts of the world. Mothers are losing their lives and gifting their final breath to their children. Health is a right, not a commodity, and it must be any nation's first priority.
Inaan maanta aan idinkala soo qayb galo shirweynahan maalgelinta caymiska qaranka ee wasaaradda caafimaadku ay qabanayso. Waxaan uu ku soo beegmayaa shirweynahanu wakhti runtii aad iyo aad loogu baahan yahay in maskaxda iyo maalka ummadda reer Somaliland la isugu geeyo sidii loo dhisi lahaa nidaam caafimaad oo tayo leh, kaasoo dhaqaale ahaan isbixiya, maadaama sidii halkan ay nooga sheegeen hay-adihii caalamiga ahaa iyo dad badan oo khubarahi iyo innaguna aynu ognahay ka dowlad ahaan ay istaageen wax badan oo lagu kabi jiray caafimaadka adduunka. Anigoo ku hadlaya hay-adda caymiska qaranka magaceeda, waxaan rabaa inaan maanta diiradda saaro qodobo muhiima kuwaasoo muujinaya sida caymisku u yahay lafdhabarka maalgelinta caafimaadka.
Waxaa farxad noo ah inaan idinla wadaagno maanta dalkeenna caymiska ugu badan ee dalkeenna maanta ka jira ee ay qaataan dadweynaha iyo shirkadu intuba inuu yahay caymiska caafimaadka ama medical insurance waxa loo yaqaano, kaasoo 95% ah caymiska maanta dalkeenna la qaato ee ka jira caymiska caafimaadka, oo runtii hay-adaha ugu badan ama cidda ugu badan ay qaadataa ay yihiin hay-adaha aan dawliga ahayn oo maanta caymiska caafimaadka ka qaata shirkadaha caafimaadka, shirkadaha.
Aad baan u soo dhaweynayaa, waanan ku faraxsanay. Xaqiiqdii waa shir aynu u baahnayn waqti horeba inaynu qabsanno, ibafurkiisana aynu horey u samayno, laakiin waqti walba wax weliba waqti bay leeyihiin. Waqti maanta xanuun aynu dareennay ayaynu baraarugnay. In badanoo wax layna siinayo, wax layna tarayay ayay ahayd inaynu jaanisyadaa ka faa'iideyno, laakiin waqti walba waqti buu leeyahay. Runtii ummad caafimaad qabta markaynu helo ayaynu shaqaysan karaynaa, ayaynu horumar gaari karaynaa. Waan uga mahad celinayaa maayarada ay ka mid yihiin maayarka Burco, maayarka Hargeysa iyo maayarka Gabileyba. Waxaan leeyahay maayarka Berbera, iyagoo si fiican uga qayb qaata hadday waxbarashada tahay iyo hadday caafimaadka tahayba, oo aan filaya MCHyo badan inay iyagu gacanta ku hayaan.
Waxaa hubaala inaynu u baahanay adeeg caafimaad oo tayo leh. Waxaa sidoo kale hubaal ah inaynu u baahannahay shaqaale caafimaad oo tababaran oo xirfad leh. Waxaa sidoo kale hubaal ah inaynu u baahannahay daaweyn la isku hadlayn karo. Waxaa sidoo kale hubaal ah inaynu u baahannahay wacyigelin bulshadeennu ee ay ka hesho ama laga siiyo caafimaadka in laga siiyo. Waxaas dhan baynu u baahannahay. Taas waxay ku imanaysaa in dhammaanteen aynu diyaar u noqonno inaynu ka qayb qaadanno maalgelinta caafimaadka Somaliland. Waxaa muhiim ah inaynu isku berber taagno Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka shirweynaha wixii ka soo baxa inaynu isku berber taagno. Waxaa runtii aad iyo aad halkan aan jecelahay inaan fariin uga diro guddoomiyaha rugta ganacsiguna uu nala joogaa. Waxaan fariin uga dirayaa ganacsatada Somaliland oo runtii maalgelinaha ay samaynayaan aad moodo sektorka caafimaadku runtii inaanay wax badan gelinin. Waxaan leeyahay ganacsatadu waa inay maalgeliyaan sektorkaas oo ay qayb weyn ka qaataan.
Arrinkan maanta aynu halkan isugu nimid waa arrinkii dal iyo dad ahaanba ugu muhiimsanaa. Nolosha bani aadamku waxa ay ku suntan tahay qofku inuu caafimaad helo. Caafimaadkuna qaabka loo helayaa ma aha runtii sidii hore aynu ahaan jirnay ama aynu cid ku tiirsanayn. Inaynu maanta fakerno oo ummadeenna waxa soo socda sidani socon mayso, ama sida aynu u noolnahay iminka ama sidii gacanta laynoogu hayn jiray uma soconayse. Mar haddii xaaladihii caalamku, dowlad waliba ee caalamka ama deeqbixiyayaashii ama ummadihii kale caalamka aynu ku tiirsanayn, caalamku wax badan iska bedelay, innaguna inaynu tallaabadaa mar horeba qaadno way ahayd. Laakiin alxamdulilah, maanta wasaaradda caafimaadka oo wasiir Xuseen iyo agaasimo guud Axmed ay hogaaminayaan, haddii fikirkaa ay keenaan, waa arrin aad iyo aad u qiimo badan. Ka wasaarad maalgashi ahaan runtii aad iyo aad baan u taageersannahay. Maalgashi marka la yidhaahdo meelo badan buu galaa. Iminka insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo, hawsha aynu maanta isugu nimid waa tii caafimaadka.
Walaalayaal, sharaf bay ii tahay maanta inaan halkan iskugu nimaadno innagoo furayna shirweynaha maalgelinta caafimaadka. Waxaan ku faraxsanahay in maanta aynu si rasmi ah u furayno shirweyne qaran ee maalgelinta caafimaadka Somaliland, oo ah madal heer qaran ah lagu talagalay in dhammaan daneeyaasha caafimaadku isugu yimaadiin si ay uga wada tashadaan sidii Somaliland u yeelan lahayd siyaasad, qorshe, nidaam maaliyadeed oo caafimaad oo waara iyo isku filnaansho dalku ku gaadho, kana mid ah qorshayaashii xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad ee Madaxweyne Cabdiraxmaan uu nagu hogaaminayo. Walaalayaal, shirweynahani waa shir qaran oo go'aaminaya mustaqbalka caafimaadka Somaliland. Shirkani ma aha kulamo macluumaad, waa shirweyne lagu raadinayo maalgelin caafimaadkeenna, kaasoo lagu dhisayo nidaam maaliyadeed oo waara oo aynu ku gaadhno isku filnaansho caafimaad oo ummaddeenna wax u tara. Dad caafimaad qaba waa hantida ugu qaalisan ee ummadi leedahay. Sidaa daraaddeed, walaalayaal, Maaliyadda caafimaadka la geliyaa ma aha kharash ee waa maalgashi lagu samaynayo dadkeenna, wax soo saarkeenna iyo tamarta qaranka.
Xaliime Axmed, Sky Cable TV, Hargeysa.